Maraykanka ayaa waxa uu martigelin doonaa koobka kooxaha adduunka, waxaana kasoo qaybgalaya 32 kooxood oo dhammaan ah rag sanadka 2025-ka. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay hay-adda kubadda cagta adduunka maamusha ee FIFA. Madaxweynaha hay-addaasi Gianni Infantino ayaa sheegay in tartanka koobka kooxaha adduunka uu noqon doono mid magac sare ku leh kubadda cagta marka la eego ragga. 12 kooxood oo Yurub ah ayaa ka ciyaari doona. Waxaa ku jira saddexdii koox ee Champions League ku guuleystay, Chelsea, Real Madrid iyo Manchester City. Xilliga la qabanayo tartankan ayaan weli la xaqiijin, balse waxaa la filayaa in la ciyaaro bisha Juun sanadka 2025-ka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu si wada jir ah ay u martigelin doonaan koobka adduunka 2026 dalka Canada iyo Mexico oo ay weheliyaan. Ururka naadiyada kubadda cagta Yurub ayaa taageeray qorshaha Maraykanka uu ku martigelinayo koobka kooxaha adduunka. Waxaa walaac laga muujiyey go-aankan oo la yidhi waa mid hal dhinac u raran, iyadoo xiriirka kubadda cagta adduunka dhacdadan cusub ay ku jadwaleyneyso waddanka Maraykanka. Koobkii 20aad ee koobka kooxaha adduunka ayaa waxa uu socon doonaa 12-ka ilaa iyo 22-ka bisha Disembar ee sanadkan 2023-ka, waxaana lagu qaban doonaa waddanka Sacuudi Carabiya. Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobkii ugu dambeeyey ee koobka kooxaha adduunka oo lagu qabtay waddanka Mexico bishii February. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale martigelinaya sanadka ayaa martigeliyey sanadihii 2013-kii ilaa 2014-kii, waxaana sidoo kale lagu qabtay Brazil, Jaban, Imaaraadka Carabta iyo Qatar koobka kooxaha adduunka. Tababarihii hore ee naadiga Liverpool iyo naadiga kale ee Newcastle ee waddanka Ingiriiska, Rafael Benitez, ayaa waxa uu kusoo laabtay shaqada tababarnimo kadib markii loo magacaabay kooxda Celta Vigo. 63 jirkan u dhashay waddanka Spain ayaa waxa uu saaxadda ciyaaraha ka maqnaa tan iyo markii laga ceeriyey naadiga Everton bishii Janaayo 2022-kii. Benitez ayaa sidoo kale si ku meel gaar ah waxa uu u qabtay shaqada naadiga Chelsea. Waxaa la go'aansaday heshiis 3 sano socon doona oo uu kusii joogi doono kooxda ka ciyaarta horyaalka Spain ee La Liga. Wuxuu bedelay Carlo Carvalhal, kaas oo ka tegay dhammaadkii xilli ciyaareedka hadda dhammaaday kadib markii uu ka caawiyey Celta in ay kusoo laabato horyaalka. Celta Vigo ayaa ku dhammaysatay saddex dhibcood oo ay ka sarreyso marka loo eego kooxaha kaalinta 13aad, iyadoo garaacday kooxda haysata horyaalka Barcelona maalintii ugu dambeysay ee horyaalka uu dhammaanayay. Kooxda ayaa sheegtay in tababarihii hore ee Inter Milan, Real Madrid, Napoli, Benitez uu khibrad dheer u leeyahay marka la eego kubadda cagta ee waddanka Spain. Benitez ayaa ku guuleystay Liverpool isagoo macalin u ah koobka Champions League 2005-tii, 2006-diina waxa uu ku guuleystay FA Cup-ka iyo 2013-kii oo Europa League uu ku guuleystay intii lagu guda jiray markii uu ahaa macalinka kumeel gaarka ee Chelsea. Waxa uu sidoo kale u hogaamiyey naadiga Newcastle in ay usoo dallacdo Championska markaasi koobka kooxaha qaaradda Yurub.